Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Ma arkayse, horta wuu iscasilay agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo marna Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud. Warka sheegaaya inuu iscasilay waa xaqiiq, oo daqiiqada ka hor ayuu iscasilay. Faahfaahinta iscasilaaddaasi, maadaama ninkaasi uu yahay nin miisaan leh, Xasan Sheekh Maxamuudna ay aad isugu dhowaayeen, dib ayaan, ma arkayse, macnihi muuqaal gaara aan ka samayn doonnaa. Laakiin hadda waxaan u soo galnay in agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, inuu iscasilay. Iscasilaadda Xuseen Sheekh Maxamuud, annagoo hadda faahfaahinta dhammaystiran aan idinsii karin, xogta saxda ah brogaraam gaara aan ka samaynayno, casharadeenna hore ayaan dib ugu noqonaynaa. Wax yar xusuusin yar: Xuseen Sheekh Maxamuud, yacnii magaalada Baydhabo in la geeyo oo Abdicasiis Lafta Gareen lagu beddelo ayaa la rabay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa watay, sida marar badan aan idiin sheegnay. Haddaba yacni laakiin shax baa jirtay markii Baydhabo dagaalka uu ka dhacay. Dagaalkaasi markuu dhacay, waxaan ognahay in Aadan Madoobe loo diray Baydhabo si uu u furfuro maamulka Lafta Gareen uu hoggaaminayo. Gobolka Bakool uu ka degey. Bakool markuu ka degeyna, odayaashii reer Bakool intay la kulmeen, isagoo isbeddel uu ku dhacay shaqadii ay u soo direen Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayuu Baydhabo ka degey. Waa tii markii dambe Lafta Gareeni isagu isku dhinac ay noqdeen markii indhihiisa runta ay qabteen. Laakiin qodobka aan rabay inaan caddeeyo waxaa weeye, Aadan Madoobe markaasi marka la diraayay, ballan baa loo qaaday in Lafta Gareen qofka lagu beddelayo isaga uu keensado. Amiko Lafta Gareen qofka lagu beddelayo inuu Aadan Madoobe isaga keensado, ballantaasaa lala galay. Laakiin waa la khayaanayey, jallaafay ahayd. Markuu Baydhabo tegey baana macnihii khayaanadaasi iyadoo cod ah la maqashiiyey in Damujidiid ay u shireen, ay khayaanayeen. Damujidiid Baydhabo waxay ugu shireen, ugu direen, waxay ahayd Aadan Madoobe inay ku shaqaystaan, hadhowdiina ay ku boodaan. Qof adiga aa wadatid Baydhabo geyso ayay u sheegeen, heshiis kula galeen. Aadanka uu damac badan yahay, laakiin qofkay u sheegeen inuu isaga geysto ma ahane, qof kaley wateen. Kaaga sii daran, qof walbana dhabarkay ka taabteen. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa u watay Xuseen Sheekh Maxamuud, laakiin Farkeetii dhabarkay ka taabteen. Waxay dhabar ka taabteen, ma arkayse, macnihii Shariif Xasan. Mid walba gooni bay dhabarka uga taabteen, iyagoo laakiin midka ay wataan uu ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud. Ninkan adag meesha haddii laga siibo, ka dulbaxa dhammaantood. Aadan Madoobana ha lagu boodo, Farkeeti ha lagu boodo, Shariif Xasan ha lagu boodo, Jawaari ha lagu boodo, kadibna qofaad idinku wadataan geysta. Waana tan markii dambe Aadan Madoobe Baydhabo markuu tegey, sirdoonka Lafta Gareen aad u macnihi u awood badan yahy, Ilaahay baa awood leh, codka la dhegaysiiyey Damujidiid ay u shiraayaan oy leeyihiin Aadanna ballantaasaan u qaadna, laakiin markaan ku bixinno kaasaan ku beddelanaynaa. Horta tiina way jirtay. Shax kalaa jirtay. Markii shaxdaasi ay fashilantay, Abdicasiis Lafta Gareen meeshaasi laga qaadi kari waayey iyo maamulkiisii, in Aadan Madoobaha dagaal lala galo. Dagaalka lala galaayo waa maxay? Waxaa weeye Aadan Madoobe in meesha laga tuuro. Aadan Madoobe marka fiiri, dagaalku waa laba af. Yacni Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenba in la tuuraa la rabaa. Aadan Madoobe haddii la tuuro, waxay rabaan, ayaan dhaweyd waxay rabeen Aadan Madoobe markay tuuraan inay ku beddelaan nin Lafta Gareen ku saami ah oo ku qaanad ah. Example, Aadan Madoobe wuxuu ka soo jeedaa sagaaluu ka soo jeedaa, Lafta Gareenna wuxuu ka soo jeedaa 8. Haddii Brofesor Jawaari xildhibaannimo la siin lahaa, ballantii ahayd in guddoomiye baarlamaan aan isu soo taagaynin ii ballanqaad bay ahayd. Ilaan haddii aad Jawaari guddoomiye baarlamaan u noqdo, Lafta Gareen bax lama dhahayo. Ninkii matali lahaa Jawaari waay, isku qoondo waay. Jawaari hadda waxaa matalaya Lafta Gareen, macnii awood qaybsiga.
Allore markaa Xuseen Sheekh Maxamuud in Baydhabo la geeyey ninka diidanaa Aadan Madoob uu ahaa. Markay dambe markuu ogaaday isaga qof uu wato inuu geystuu rabay siduu caqligiisa uu yahay Aadan Madoobe, laakiin mar hadduu ogaaday Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isku qaanad waay. Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne Baydhabo ka noqdo, Aadan Madoobe kursiga ma ku fadhin karo. Bax la dhihi maayo, mooshin uma baahna, awood qaybsigaa dhaha iska bax, albaabku ka degaaya. Waxaa imaanaya qof qoondada Lafta Gareen iyo Jawaari iyo tiimkan ah iyo Shariif Xasan iyo horta marka dagaalka wuu badan yahay. Marka anigu waxaan ogaa mar dhexdaasa Aadan Madoobe Baydhabo marka Xuseen Sheekh Maxamuuda loo diraa la yidhi inuu diidey, waayo kursigeygaa loo soo socdaa. Waayo Aadan Madoobe tuurista la tuuraayana ayaan dhoweyd Lafta Gareen waxaa lagu yidhi nala tuur, laakiin gadaal uga booday. Maxaa yeelay Aadan Madoobe intoo la tuuro waa tii Mursal lala fadhiistay oo la yidhi Mursalow, Aadan Madoobe aan kugu beddelaynaa. Haddii ka warran Aadan Madoobe inta la tuuro jagadii oo bannaan ay ballanta uga baxaan Mursal, qofkay rabaan ay soo qabtaan, Aadan wuuba baxaye, Lafta Gareen nin ku qaanada hadday ku dakraan ka warran, way dhici karaysaa. Horta waxaan rabaa shaxdaasi laba aflahana jaamacadda SMC inaad muddo kala soo socoteen, waana ciyaar cashar adag waayo. Habeenka aan ka hadlaayo waxaan dhahaa casharkan wuu adag yahay, ma sahlana, waa laba afle, dhankaana way u dheelayaan, dhankaana way u dheelayaan siyaasadda. Sida shabaabka milatariga iyo dowladda federaalka guutooyinka labadaba cunaqabatayn loogu sameeyey Daahir Amiin Jeesow, dagaalku wuu badan yahay. Mar horaana ka hadlay Digil iyo Miriflow, war furimo badan fara badan baa la idinku soo furi doonaa. Ice cream cunista iyo macnihi meelaha aad fadhidaan ma shaqaynayso, iyo naagaha inaa irmaanaysaan. Waxaad dhali kartaan waa dhasheen. Soomaaliya idinkaa u dad badan, 30 jir soddoga idinkaa laydinka helaa. War naagaha iska dhaafa nimayo, dagaalama. Markaad dhul xoraysatid awal raas bacdul macnihi maxay ahayd? Horta marka ugu horraysa waa inaad dhul haysataa soomaan zeroland markaad tahay xaggee naagta macnihii aad u Ilaahay xataa xaggee ku caabuday? Ilaahay marka hore dhulkuu dhisay. Marka hore dhulkaaga markaad habaysatid baa gabarna aa ku guursan kartaa gurigaaga, guri qurux badan baa gabadha geynaysaa. Laakiin guri baaliyoobay oo gumaysi maa ilmo ku dhalay, ilmaha gumaysi maa adduunyada u horseedaysaa. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo casharku waa adag yahay. Shaxdaasi way jirtay, marar fara badan baan macnihi idinkaga soo warramay oo idaacadda life aan idinkugu sheegay. Waxaan idiin sheegay in siyaasadda meeshaan ku duugan ay tahay yacni uccidere due uccelli con un sasso solo. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa uccidere ku dil, due uccelli laba shimbirood waxaad ku dishaa, con un sasso solo hal dhagax oo keliya ku dil. Ciyaarta marka macnihi waa hal dhagax laba shimbir ku dil waaye. Dhan walba macnihi furimo badanna waa la furi. Sidoo kalena Aadan Madoobena meeshaan, waayo Aadan Madoobe meeshaan awooduu ku joogaa, inkastoo Hawiye ay keensadeen garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana awood buu ku joogaa oo meeshaasi nin la baarto oo ilaan villada labay u qaybsan tahay. Aadan Madoobe checkpointigiisaa u yaalla, wiilal Raxweyna u jooga. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisaaba hadda ka hor hubka laga dhigay, waan idiin sheegay. Awal raas bacdulmaal ha waa ii saxday. Yani af carabiga buldaanuna aan ka hay soomaan. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud 5 daqiiqa dhimanaan carabiga. Waxaa la i baray waxaa weeye haadaa bintun, haadaa baqaratun, haadaa mudiirun, haadaa maktabun, haadaa timsaaxun. Waxaa kaleetoo la i baray asamaku yaciishu fi lberi, alfiilu yaciishu fi lbaxri, sida Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga uu ku hadlayay. Ani intaasaa la i baray. Ha, marka intaas haddaan aqaano turjubaan sooma noqon kari, waana fahmi karaa ayaan ku dhahay. Fadiixatulsiin, fadiixatulsiin waa fahmi karaa, ceebtii ka dhacday Shiinaha waay. Waxaan kaleetoo fahmi karaa maafish baqaal xaba waaxid naxnu juucaan kathiir na aadaan u fahmi karaa. Baqaarkii waxba nooguma jiro, gelaydii xataa way soo gabaabsi iyadoo dhagax ku jira Villa Soomaaliya lagu karinaayo. Naxnu juucaan kathiir, annaga aadaan u gaajaysannahay. Naxnu tabcaan, annagu tabcaaniinaan nahay. Haa, ayoomu macnihi juucaan, maanta baahiyaan hayse, waad fahmi karaa aniga. Ha, hadalka Xasan, aniga Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Sheekh carabigay ku hadlaan aan fahmi karaa aniga. Xasan Daahir waa ninkii hadda ka hor Aljasiira oo Fahad Yaasiin wariye ah xafiis uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, isagoo Xisbul Islaam aan nahay dhahay, isagoo waraysi dhiibaya shabaabaa u yimaaday Xasan Daahir iyagoo biinso wata. Labada lugood bay waxay ka saareen labadan halkaa labada garab, biinsadii ay kaga siibeen labada hore.
Waxay dhaheen meeshaan urur kale lama ogola, Islaamku waa hal, tafaraaruq lama ogola. Waa markuu dhahayay ahayd naxnu darabnaa saqiiru rasaas, annaga xabado yareeraan ridnaa, aan ugandheeska ku ridnaa. Wa bacdeen markaan xabado yaryar aan ridno, saqiir rasaas aan ridno, darabnaahum kabiiru rasaas, xabado waaweynay nagu soo ridaayaan. Hadaa xaq Xasan Daahir. Oo kaalay adiga macnihi markaad leedahay macnihi annaga darabnaahum sakiiri rasaas, xabado yaryaraan ridnaa markaad leedahay, adigu mafaataxa akhrinaysaa? Isaga caqligiisa wuxuu rabaa saqiiru rasaas marka lagu rido, sakiiru rasaas in loogu soo jawaabo. Hadda taasna macquul maan. Adi marba haddaad xabad waxaa hayse ay soo riday, qofkaasna wuxuu hayuu soo ridayaa. Marka Xasan wuxuu leeyahay, idaacadduu yimaaday, dacwad waayo, adduunka u dacwoona, wuxuu leeyahay naxnu darabnaa sakiiru rasaas, annaga kulaha xabado yar yaraan ridnaa, wa bacdeen darabnaahum kabiiru rasaas, bacdeen waxay soo ridaayeen kulaha xabado waaweyn. Hal hada xaq? Hada alxaq alxarb, dagaalka xaqiisa xarbkiisanmiyo oo adu ani marka waxaan dhahay carabigaan anaa fahmi karee. Ani markaa Aljasiiraan fiirsanayo, ma og tahay, markii la dhahay Muqdisho taxtarag, Xamar macnihi naaray ku jirtaa, way xol. Carabigaan anaa fahmi karee dhehe, anaa fahmi karee. Aniga waxaan fahmi kara waxaa ka jira carabiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, carabiga uu ku hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, carabiga Xasan Daahir Aweys. Ani aadaan u fahmi karaa kuwaas. Ha, ani carabigaas aadaan u fahmi karaa. Maantana Xawaadley Abgaal maa islaay hore isu dhaaranayen. Xawaadley Abgaal hore isu dhaaranayen. Xawaadle Habar Gidir Abgaalna way islaayeen daraad sooman ku dar. Habar Gidirta gudaheedana way islaayeen shalay toole, soo ma ahayn? Ayaan la Cayr iyo Cabsiyo Cayr. Cabsiya waa lafta uu ka dhashay Xasan Cabdiqaasim Salaad Xasan Cabsiyaha, laakiin iyagu dad fiican waa. Xeebahaasay degaan, digirta maaragta, falfaliir iyo digiray tabcadaan, idana way dhaqdaan, ma dhib badna. Laakiin dhibka ay leeyihin waxaa weeye, hadda dhibka keliya haysta waxaa weeye, iyagu hal xildhibaan kuma le dowladda Soomaaliya. Hal xildhibaan haddii la yidhahdo waa dawo dowladda Soomaaliya ma laga hela iyaga.